Ballaarna uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda waxbarashada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir, uu weheliyey wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xaaji Aadan, uu weheliyey guddoomiyaha gobolka Sool iyo weliba bahda waxbarashada ee gobolka Sool, bahda caafimaadka ayaa saaka kormeer ballaaran ku sameeyey. Waxaana weheliya mas-uuliyiinta hay-adaha islaamiga ee Kuwait Charity iyo weliba International Relief oo labaduna laba mashruuc oo waaweyn ka fulinaya gudaha magaalada Laascaanood ayaa saaka kormeer ballaaran ku sameeyey boardingka Laascaanood oo ay gacanta ku hayso xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba cisbitaalka guud oo isaguna dib u habeen ballaaran ay ku sameeyeen. Wafdigan ayaa kormeerkiisa xoogaan noqoshada mashaariicda horumarineed ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka hirgelisay gobolka Sool ay kormeerkoodaasi ka xoogaan noqoshada ay ku soo mareen. Waxaa kaloo ay booqdeen dhanka waqooyi ee magaalada Laascaanood, isagana laga hirgelinayo boarding ballaaran oo hay-adda Kuwait Charity ay ka hirgelinayso, kaasoo ay munaafacadsanayaan dhalinta ku dhaqan gobollada bariga Jamhuuriyadda Somaliland sida Buuhoodle, Sool, Xaysimo iyo weliba Sanaag. Kormeerkoodan ayaa waxaa ku weheliya maamulka heer gobol iyo heer degmo, qaar ka mid a mas-uuliyiinta hay-adaha islaamiga iyo weliba mas-uuliyiinta kala duwan ee ku dhaqan degmada Laascaanood.
Waxaa shalaytan ugu yimi booqasho magaalada Laascaanood wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo wasiirka dastuurka iyo xidhiirka golayaasha iyo hay-ado samafal oo la socda. Waxaanu maanta soo kormeernay goobo badan. Kolley ujeeddada socdaalka waftigu yimi waxa weeye inay ogaadaan xaaladda dadka iyo dunyada ay ku nool yihiin magaalada Laascaanood, inay xagga ogaadaan muxuu ahaa kobaca dhaqaalaha, xagga caafimaadka, wax alaala waxay bulsha u baahan tahay.
Mashaariic fara badan oo gobolkan iyo dadkiisa joogaba mustaqbal fog ulana way noo wadaan oo way keeneen oo way bilaami doonaan haddii Laha yidhaahdo. Shacabka gobolka Sool iyo kareer Laascaanood waxaan leeyahay, walaalayaal, aynu ilaashano amniga. Waxyaalaha hayduhu inoogu imanayaan iyo xukuumaddu ay wadana waxaa kow ka ah amniga gobolka oo mar kasta uu kasii hagaago, horumarkuna aynu kusii dhowaan doono.
Wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha qaranka iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Maxamed Xaaji Aadan ayaa isaguna sheegay mashaariicda inay xukuumaddu ugu tala gashay bulshada gobolka Sool.
Hay-adaha siiba waxbarashada la shaqeeya, hadday tahay ADRA iyo hadday tahay UNICEF iyo CARE oo iyaguna Save Children, oo dhammaantoodba aanu ahayn one team oo maxaan dhahay gobolkan Sool soo gaadhay, assessmentigoodii iyo howlahoodiina ilaa shalay ku mashquulsanaa. Sidaa marka la eego, ilaa lix ama toddoba hay-adood iyo laba wasaaradood baanu ku wada soconnay. Dhammaantoodba gobolkan Sool sidii maanta wax looga qaban lahaa, wixii hore u socdayna loo dhammaystiri lahaa. Waxaan halkan kala kulannay dad diyaar u ah inay wax qabsadaan, dad contribute gareeyey oo dhakhtarka iyo wax ma garanaysaa iyo caafimaadka iyo dhulkii aanu doonaynayba si hagar la'aan ah ugu maxaan dhahay ugu wareejiyey, kana qayb qaatay oo barhkooda waxa weeyaan runtii ku dadaalay, nabadgelyadooda iyo horumarkoodana diyaar u ah baanu halkan runtii kala kulannay.
Gabagabadiina wasiirka waxbarashada iyo Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa isaguna halkaasi ka sheegay in mashaariicdan xukuumaddu ay ugu tala gashay horumarinta bulshada gobolka Sool.
Si gaaban baan wafdi ahaan ku nimi oo degdeg ah. Waxaa hay-adahaas baanu soo kaxaynay, waxayna u yimaadeen halka kan inay mashaariic horumarineed ka qabtaan oo gobolka kan oo gobollada ka dambeeya oo muddo badan xidhnaa oo la soo geli kari waayey, inay sidii dhowr hay-adood oo kale hore u joogay iyaguna ay horseedaan inay mashaariic ka fuliyaan, mashaariic aad aad muhiim u ah. Maxay dadka gobolkanna waxaanu leenahay in badan baa gobolka aad xidheen oo u diideen horumarka oo la iska hortaagay. Iminkada tan waad ogtihiin dibad iyo gudaba ee waxaa ka shaqaynaya in loo baahan yahay in laga ilaaliyo.
Inay waxyeello u geystaan oo dibudhac ku ridaan oo mashaariicda iyo horumarkaa laga shaqaynayo ay hortaagaan.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.